Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, ayaantan geedka ma imaanin, bal ii warrama.
Aryaa beriga muggaan kuu jeedna buguyeertaya, Ilaahay hana badbaadshe.
War bugta waxaa la sheegay maqaayadda kadda agteeda inay ka dhacday. Hadda dhimasho iyo dhaawacba kolley waa jiraan, tira koobsan lama hayo.
Bilaaye moosew, bilaaye moosew, badilay kirideen mayda ka dirtiyen an kirideen.
War balaaye qaba balaaye lagu soo xiray ayaa rabay maqaayadda dhexdeeda dad wax ku cunaya inuu isku qarxiyo, laakiin haddii laga shakiyaa bannaanka lagu celiyey, kadibna meeshii lagu joojiyey ayuu bug ku yidhi. Hadda dad baan waa marta masiib haluhu.
War waxaan la yaabanahay wiil waalid dhalay oo ay soo barbaariyeen oo ay ku soo rafaadeen, nin lafacahi inuu miino ku xirto oo nin kaloo ficiisa uu u diro, deedna uu yidhaahdo ku qarax. Damiir xumadaas ayaan garan la'ahay.
War daaweyntii iskhilaafta durriyaddoodu sidaas iyo ka xunay ku dambayn haddaan daayin ka caymin.
Aryaadhaha, qof dhanoo bini'aadana in bamba laga dhigto diin muslin iyo dastuur gaalo midna ma oggola.
Waayahee wallaweynay, idinka yaa idin baray?
War mayleeray reer doon isla degeen leyma isla dardaarangna daa'im allow adikiin magan ana.
Allah noo kaalmeeyo. War anigu waxaan dhihi lahaa dalkaygoo nabada iyo dadkaygoo wada jiro, dan guudoo loo kiciyo, samaan wada doonayo, shirqoollada lagu dagiyo, dareemaan halisahoo dhammaan isku duubanoo ul iyo diirkeed noqdaan, adaa daa'imahe rabbow raboon kaa durraansadaye, ducada aqbaloo ajiib.
Allow ducada aamiin, adaa deeqa bixiye.
Allow adaa, allow adaa, allow adaa deeqda bixiye, samir baan dugsanayaa.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyaaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Warwar ma haysiine, maanta magaalada Muqdisho shir culusaa ka furmay.
Ma shirkii Somaliland iyo Soomaaliya? War ma Dhuusamareeb tiriyaa Muqdisho lagu qabtay?
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi shirkii Jabuuti ee 2000 mug waxaan is idhi ma ka tagtaa, mugna waxaan is idhi asagoo kula xun iska joog, Soomaali miniin wax uga soo baxaayaan. Haddii anoon raalli yahayn aan danta Soomaaliyeed darteer u joogay, waxaana go'aansadhay inaan sibir xaraar kaliyaa liqo.
War shirka anaa idiin sheegaye naga suga, warka ha naga dhex gelinine.
Sheega ama dhaafta weeye, ninka sheega ama dhaafta weeye ya dheega jari.
Waraadha dheegistaada ma ahana, naga dhegaysta warka. Maanta waxaa furmay shirkii beesha Mudullood, waxaana ka qayb galay siyaasi dhammaan, mucaarad iyo muxaafid. Warna laysulama harin iyo wixii lays odhan karay.
Ma lagu tawfiiqay?
Waxayse ugu darrayd Salaad Cali Jeelle markuu mikrofanka qabsaday, kadibna uu jeediyey hadal loo qaatay inuu shirka ku fawdaynayo, madaxtooye looga soo dhiibey. Wuxuuna yidhi doorasho qof i codaha dhacaysa, waana sharci oo madaxweynaha saxiixay. Mudulloodna waa inay ka qayb galaan oo raalli ku noqdaan oo isdiiwaan geliyaan.
War wali siin aray walaalka ho garliyooni reeboa leeri, hoba gardoranyan reeboy ba leere men reebadu waayeen.
Waa gar daran yahay yaa ku yidhi adiga?
Eebbaagoo ilmaan soo arka adoogoor waa tahayou yidhi.
War madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yidhi anigu hadda siyaasadda ka mid ma ihi, miskiin gurigiisa joogaan ahay, laakiin waxaan rabaa dawlad iyo nidaam iyo kala dambayn. Ciddii diiddana waxaan u sheegayaa qorayaygii caddaa weli xabaddu waa igu jirtaa.
War madaxweyne Cali Mahdi wuxuu intaa ku daray madaxweyne Farmaajo intuu madaxweynaha yahay oo muddadiisa la gaadhayo waa xurmaynaynaa. Hadduu inta doorasho qabto dib loo soo doortana waa madaxweynihii Soomaaliya oo waa xurmaynaynaa. Haddii doorashada looga adkaadana waa madaxweynihii hore oo Soomaaliya oo waa xurmaynaynaa. Laakiin waxaanaan ka yeelayn afartiisa sano markay dhammaato inuu meesha sii fadhiyo.
Warka madaxweyne Cali Mahdi summa wallaahi keliya ka dhinay.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo shirka ka warramaya wuxuu yidhi haddii laysku raaco madaxweyne Farmaajo inuu sii joogo meeha anigu diidi maa, laakiin waxaan idiin caddayhaa 20 sanoo hadda dhiman hadduu joogo doorasho qof iyo codohu inaysan dalka ka dhacayn. Sheekh Shariif waxaa kalou yidhi how Qofiya cod qabsoomideed qarawyaa qaashqaashaadaha, qofiyo cod qabsoomideed qarawyaa qaashqaashaadaha. Haye.
Cabdullow, culummada iyo madaxda laguma been abuurtee, Sheekh Shariif ma shirbin.
War saasle oo dhe ashraaftana shiribaas balliyaabay.
Waar war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh shirka waxa uu ka yidhi: waxaan madaxweynaha kula dardaarmayaa inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto.
Haddaan lagu qaban saa la yeelaha uu yidhi.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kalou yidhi: anigu macallin baan ahaan jiray, waana lay xushmayn jiray, laakiin markaan madaxweyne noqday dad badan baa i dhaliili jiray, dulqaadna waan u lahaayoo nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Markaa cid kastoo mas'uul ah waxaan kula talinayaa inay oggolaadaan dhaliisha iyo toosinta.
Waryaada, madaxweynayaashii hore waa adinka soo tirshaye, Madaxweyne Farmaajo shirka muxuu ka yidhi?
Yaahu, kaan u dhigdhayba maaha aanin hore uu yidhi. Yaa shirkaani waa shir beeleede, ma maran taha adigu?
War Abdulo, adiiba walba inshal ogayne, madaxweyne Farmaajo ayba mitiraayey ali geediyoonay salaad ala jeel loo shirki roogen.
War ilaa maanta waxaan maqlayaa madaxweynihii hore Cali Mahdi, madaxweynihii hore Cabdiqaasim, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Markaa 4 bilood kadib madaxweynihii hore Farmaajo in la yidhaahda miyaad rabtiin qarandumisnimadiinna?
War madaxweynaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shirka ka hadlay, wuxuuna yidhi horumar waxaa gaari kara ummad tala midaysan leh. Waxaan ugu baaqayaa uu yidhi madaxda Mudulood, kuwa xilka soo qabtay, kuwa hadda doonaya iyo kuwa ka degaba inay tala midaysan yeeshaan.
Yaah, maxaa tidhi madaxweynaha gobolka Banaadir ah?
Hayehe, admaa diidi kara mugga.
War xildhibaan Cabdiqaadir Cosobloo lagu xamanaya inuu ra'iisul wasaare rabo, shirka waxuu ka yidhi: haddii la keeno ra'iisul wasaare cusub, anigaba ha ahaadee, waa muqadas in wakhtigeeda doorashada dalku ay ku dhacdo.
War wasiirka amniga Islaawba waxa uu yidhi doorashadu wakhtigeedii inay ku dhacdo waa muqadas, ciddii diidda in layska celiyana waa qabaa, anigoo wasiir ahaana diyaar u ah.
Warnimiyow, mayba dheegi jiray gooni isutaagga Somaliland waa muqadas, midnimada Soomaaliyana waa muqadas yo dheegi jari. Haddana doorashada muqadas waa suugan ingiliidana.
Madeeyow, dheeg amba ha dheegine, runtii waa lagu dheegsiyaha.
War Abdulo, adina suma wallaahi ka darantay.
War madeeyo, warkaaga dheeg baan ka gartee, Somaliland maxaad ka sheegtay? Ilaan ku af garan mayne.
Waaryaalahan, war ma haysaane, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadla wuxuu yidhi dawladdii dhammayd aynu wadahadalka kula jirnay in 30 sikin lagu rido waxay muujinaysaa in Soomaaliya aanay waxba ka jirin, beesha caalamkuna waxay ka qoomamaynaysaa qarashkii uga baxay.
Yaa qarashkaas dayn cafintaa lagu daraa.
Annaguna waxaan ka qoomamaynaa buu yidhi wakhtigii nooga baxay iyo wadahadalkii.
War beesha caalamku hadday ka qoomamoonayso qarashkii kaga baxay Soomaaliya, Somaliland may aqoonsadaan? Iyadaa dawlad iyo nidaam ka jiraaye.
War dawladda Ingiriisku waxay tidhi beesha caalamka madaxda Soomaalida waa inay madax bannaaneedaa go'aanadeeda, waxayna sii raaciyeen shirkii Dhuusamareeb waa in lagu laabto, wixii lagu heshiiyena la fuliyo.
Hayehee, ma Ingiriiska yaa Somaliland aqoonsadaa tiriheen?
War adiga ictiraafkayga maxaa ku hor taagay?
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad ma tahay, waa maxay ictiraafkaa raadinaysa adiga?
War Somaliland kusime ra'iisul wasaare 3 bilooda ku qanci mayso.
War Hargeysa ilaa 60-kii caasimaddii labaad ee Soomaaliya tahay, maa ku qanacdid?
Naw, war ilaa 60-kii waannu dulmanayn.
War ra'iisul wasaare Qadar Guuleed af Itoobiyaanka waxaa ku hadlayaa ma isagaa mase waa lagu been abuurtay?
Soo walaalaheen ma waxay dhib leedahay in luuqadooda lagu hadlo?
Aryaadhaha, shimbiriba codkeed ciid ayaa la yidhi, shib naga dhaha.
Waar wallaweyne, Itoobiya idinkaa nooga dhowe, ha nagu riixina.
War anigu waxaan leeyahay maxaa Xamar dabaq ku yaallaa? Maxaa danyar lagu hujuumay? Maxaan darisnimo la eegin? Dariiqyo maxaa hallaabay? Canshuurta maxaan la daynin? Maxaa musuq maasuq daahan? Muxuu ganacsigu dayoobay? Muxuu fikrad doora waayey? Dukaama maxaa ilduufay? Maxaa isbitaalla duuga? Dawano aan haysan fiican dadkana fayl ugu jiraa? Iskuulla maxaa diyaarsan? Midaba dallad hoos tegaayo? Durustii maxay xumaatay? Muxuu afka hooya daalay? Maxaa daqar weyn ku yaalla? Maxaan cidijirin dar yeesha? Duqowdii markay habsaantay, maxay da'yartii habowday? Xishoodkii maxaa la duugay? Markii hiddihii la dayrshay, markii dhaqankii la diiday, dabayl jin maxaa la raacay? Dalkeennu markuu ilaalo difaacdiyo ciidan waayey, muxuu dibadyaalay eegga? Daruur baa muuqatee, walow aan dacaski iyo ka raysanay diiftii hore, maxay weli daacad iyo dulmigu isku laban yihiin, khiyaanadu darajo tahay? Muxuu kaan doorannaba dantiisa u gaara iyo dallaalnimo keenayaa? Muxuu weli daanna iyo Shacbigu diihaal qabaa, qaxooti maxaa dagaagsan? Maxaa weli jeelal dayran ku xidhan dhallinyaro dalowday? Maxaa dacdarrooyin haysta? Maxaan cid u doodda oo intay damqadaan warkooda lahayn dawladda u sheegta?
Warniyo adii bahandheen lahayna dalxiiska daynayla masaana ma aha.
Maxaa dhallinyaraday ku xidhan oo ku leeyahay shaladan awliyaa kuwa Iiraan ku xidhay keena.
Aryaadhaha ninka qarandumis maad u malaysan mugaad kulligiin ku dhoobahaysiin.
Daacad hadduu qabo gabaygan muxuu mar hore u tiri waaye?
War walmooshiidii dhan weliba madilika dhego aa ere.
Madeeyow taahu markaa uu ku sugayaaye ragga ha ku diganin.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi nin Ilaahay ku dheggan yahay aa'diisa lama maqlo.
War ulung aman dheeraha ii dhiiday fariirjian adkaysada.
Waaryaadhahan wallaweynay waa isku dhex yaacdeene Somaliland ha noolaateena kala wada.
War Somaliland waa dhulka Soomaaliyeede, Soomaaliya ha midowdo oo ha guulaysato, guryihiinnina kala aada.
Horta dadku mugay dooda maagaan xaad u kala dirtaa daboole ilha kaa dadee.
Maxaa lagaala doodayaa garma qaadatid?
War doorashada qabta.
Taga doorashadana qabta, dembigiinna Allaha dhaafe.